Waxaa si weyn looga cabsi qabaa abaaro oo saameyn ku yeesha Bariga Afrika oo la filayo inay ka dhacaan bilowga sanadkan 2025-ta. Boqolaal qof oo ku nool baadiyaha Itoobiya, 165 kilomitir ilaa 100 mayl waqooyi bari kaga xiga magaalada caasimadda ee Addis Ababa, ayaa guryahooda ka qaxay iyaga oo baqdin ka qabo foolkaano u muuqatay inay qarxi rabto, sida mid ka mid ah hoggaanka deegaanka uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Qiiqa ka soo baxay buurta Dofan oo bilowday abbaaro 17 xilliga gudaha Itoobiya Khamiistii ayaa ahaa mid cirka isku shareeray, ayuu yidhi Suldaan Kamil oo wakaaladda wararka ee Reuters warbixin siinayay. Muuqaal lagu daabacay barta Facebook ee macadka Geology Institute ee Ethiopia ayaa lagu arkay uumi iyo bus ka soo baxaysa buurtan oo dhacdo gobolka Canfarta. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr dhacdo ayaa ka dhacday deegaanka Awash oo ah deegaan u nugul dhulgariirka kana tirsan gobolka Canfarta ee Ethiopia. Xarunta saadaasha cimilada ee IGAD ayaa iyadu waxa ay sheegtay in gobolka Bariga Afrika uu wajihi doono xaalado qallayl ah oo aan caadi ahayn inta u dhaxayso bilashada January iyo Maaj 2025-ta. Saadaasheeda ay toddobaadkani soo saartay ayay ku sheegtay in dalalka Ethiopia, Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi iyo Tanzania ay saameyn doonto abaartani ba'an ee la filayo inay ka dhacdo Bariga Afrika bilaabashada sanadkan cusub ee 2025-ta. Gobolkan ayaa sidoo kaleeto wajihi doona heerkul aan caadi ahayn xilli roobaadka January ilaa Maaj 2025-ta, sida ay sheegtay xarunta gobolka. Keliya koonfurta galbeed ee Tanzania iyo Koonfur Galbeed ee Uganda ayaa heli doono roob aan caadi ahayn inta muddadaasi lagu guda jiro. Dalalka Geeska Afrika waxa ay ka mid yihiin kuwa ay sida ba'an u saamaysay isbeddelka cimilada, iyadoo abaaro, daadad iyo cayayaanka beeraha ay wax caadiya ka yihiin, islamarkaana heerkulku uu mar walba gaaro 32 digrii, sida ay xaruntu sheegtay. In ka badan 64 milyan oo qof oo Geeska Afrika ku nool ayaa u baahan gargaar bini'aadantinimo. Dhammaadkii Nofembar ee sanadkii tegayna waxay ahayd markii ugu xumeyd sida ay xaaladuhu tilmaamayaan, iyadoo taasi ay sababtay dagaallo iyo musiibooyinka cimilada, sida ay warbixinta ku sheegeen Ururka Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay iyo IGAD.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.